Qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wacallamah. Haddaba haddii riyadaadu ay tahay inaad Qur'aanka Kariimka aad baratid, amba caruurtaadu in ay bartaan Qur'aanka Kariimka ah, waxaa ka faa'iidaysataan fursadan qaaliga ah. Daar Alhuda Online waa markas online ah oo Qur'aanka Kariimka aad ka baranaysid iyo atarbiya alislaamiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajeynayaa meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba waqtiguu idin yahay. Qisada tani waa qiso iyada laftigeedu kamid ah qisaska aynu ku baranayno casharada badan, cibro qaadashada badan wadata, waana qisaska ka dhacay Sacuudi Carabiya. Walaalaha qaar baa isweydiinaya maxay tahay sababta. Waaban arkayay comment runtii qoraal ah oo qof kamida walaalaha ku xidhan channelka ay soo qortay, yani maxaa sababay qisaska aad soo gudbisa inay Sacuudi Carabiya u badan yihiin. Dabcan waa ogtihiin luuqadda Carabiga ayaan ku hadlaa, marka meediyada Carabta ayaan u badanahay. Taas ayaa keentay waxyaabo badan inaan idinka soo gudbiyo. Sacuudiguna dabcan waa dal weyn, wax badan baa ka dhaca. Qisaska weliba diiniga ah amba qisaska cibro qaadashada ah ee mujtamaca dhexdiisa waxyaabo badan maaragtay aynu ka baranayno ayaaba u badanba. Taas ayaa sabab u ah. Marka waxa aynu ku soconayna haddaba qisada tan. Qisadani waxay sheegaysaa reer waqtigan xaadirka ah Sacuudi Carabiya, yani waqtigan xaadirka waxaan ka wadaa sanadadii yani dambeeyey, maha qiso qadiimiya, waa qiso waqtigan xaadirkeenu noolahaya. Qisadani waxa ay ahayd markaasi nin iyo gabadh ayaa isguursaday oo dhalinyaro ah. Ilaahay subxaana watacaala awlaad kuma arsaaqin. Xaaskii dhakhtaro badan ayay tagtay, baaritaano badan baa lagu sameeyey, laakiin waxaa loo sheegay iyadu inay tahay qofka aan awlaada dhali karahayn amba yani cilad ay xaggaasi ay ka haysato, halka zawjkeeda la yidhi isagu waxa weeyaan qof saliim ah, wax dhibaato ah aan ka haysanin arinta taranka. Kadibna waxaa dhacday in ay xaaskiisu ay tagtay dhakhtaro kala duwan, xitaa dhakhtarada ku daweeya dadka qaabka mudaawaadka amba dhirta, waxyaabahaas oo dhan way u tagtay, laakiin wax natiijo ah kamay helin. Waxa ay tagtay meesha la yidhaahdo Urdun ayay tageen reerkaasi, waxay tageen Hindiya, meelo badan ayay tageen, iyaga oo markaa xaasku inay dawo hesho raadinaya si Ilaahay subxaana watacaala ugu arsaaqo awlaad. Laakiin dhammaan dhakhtaradaasi waxay isku raaceen gabadhani inay tahay gabadh aan awlaad dhali karahayn oo maaragtay cilad ay halkaasi ay ka haysato, waxna laga qaban karahayn, dhakhtaradu ayna waxba ka qaban karahayn ayay cadeeyeen dhakhtaradu. Haddaba waxaa dhacday markaasi in ninkani uu xaaskiisa aada u jeclaa oo uu weliba dadkiisa isaga faamiligiisa iyo qaraabadiisu ay kula talinayeen in uu guursado oo reer kale u yeesho si ay awlaad uu u dhalo. Laakiin isagu wuu diidi jiray, wuxuu odhan jiray xaaskayga niyadeeda iyo qalbigeeda ma jebinayo, wixii Ilaahay noo qadarayna raalli baanu ka nahay, mana la guursanayo gabadh kale. 6 sannadood ayaa guurkoodaasi kasoo wareegtay, isaga oo arintaasi u dulqaadanaya, mar walbana xaaskiisa niyadeeda ilaalinaya. Laakiin waxaa runtii dhacday in marka uu arko haddana caruurihii kale ee qoyska, walaalihii caruurtay dhaleen, waxoogay niyad jab ah ayaa ku iman jiray. Waxaa dhacday markii dambe inay xaaskiisu ay ku tiri waxaan rabaa in aan ilmo yar kafaalad qaato oo ilmo yar aynu korino oo aynu xarunta agoomaha ilmo yar kasoo kaxaysano. Gabadh yar ayay kasoo kaxaysteen, zawjkii wuu ogolaaday. Gabadhii yarayd markay keeneen guriga ee ay korsadeen, Inanta yar da-deedu marka ay keensanayaan waxay jirtay keliya 4 bilood. Ha yeeshe ee inantii yarayd way kortay. Inantii yarayd markay kortay waxay noqotay ilmo yaro aada u qurux badan. Hooyadeed markaa gabadhan korsanaysa aada bay ugu faraxsan tahay, aabaha laftigiisu uu ku faraxsan yahay. Ha yeeshe ee qaraabadii ayaa waxay bilaabeen inay yidhaahdaan, haa, ilmaha yari inaga inagamay dhalan iyo wixii lamid ah. Horta kolkii hore inanta yar markay hooyadu keensatay meesha gurigeeda ay keensatay, walaasheeda umula ayay u geysay. Waxay ku tiri, walaalay, waxaan rabaa ilmaha yar inaad naaska ii siisid si ay u noqoto inan yar oo faamiligeena kamida, sababtoo ah qofku marka la naas nuujiyo waxa uu noqdaa ilmihiisii ayuu qofka ku noqonayaa, abtiyaasha abtiyaal bay u noqonayaan, yacni qaraabadii ehelkii oo dhan waxa uu u noqonaya waxay ilmahaasi haddii la dhali lahaa ay isu ahaan lahaayeen oo kale. Markaasi xataa ninkeedan gabadhan ilmaha korsanaysa odaygeedu uuna ilmaha yar ayna hadhowta uga xijaaban oo kale, waa in naaska haddii ay siiso marka isaga amba caailada qof kamida sida eedada oo kale, waxa ay noqonaysaa markaasi walaashii hadday siiso kale naaska tusaale, waxay noqonaysaa ilmo uu abti u yahay oo kale. Calaa xaal ilmi yaraa naas baa la siiyey, ilmi yaraa way korsadeen, reerkii aaday ugu faraxsanayeen. Laakiin Ilaahay wuxuu ku sallidayba, acuudu billahi shaytaan rajiim, shaytaan wuxuu ku sallidayba reerkii baa lagu salliday inanta yar. Faamiliga ninka ayaa ilmihii yaraa horta sanifay. Waxay yidhaahdeen, ilmaha yar niyadda ha iska gelinin inuu ilmahaagii yahay, ilmahaagii maaha. Maxay ahayde, inanta yar ma la garanayo cid waalid u ah, adigu waalid uma tihid, waxaan waqti ha iskaga luminin arrintan, gabadh kale guurso, awlaad dhal iyo wixii lamid ah. Hadallada noocaasa markay ku yidhaahdeen ayaa waxa dhacday inuu ninkii dabeecadiisii ay isbedesho, inantii yarayd uu arki kari waayo oo uu naco. Iska daa wax kale eh, markii dambe horta wuxuu yimi hooyada, wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa inaan guursado oo gabadh kale aan guursado. Waxay ku tiri, micno ma laha haddaad guursatid, iyadoo aada uga xumaatay, waad guursan kartaa, waxa weeyaan Ilaahay ha ku barakeeyo reerkaaga cusub. Gabadhiina adeertiisa ayuu ninku u guursaday. Hadduu guursaday guri gooniyo ayuu la degay. Wuxuu bilaabay inuu xataa masruufkii biilkii uu ka jaro, iska daa inuu u yimaado amba waxtare eh, inuu masruufkii amba biilkii uu ka jaro xaaskiisii hore iyo inanta yar ay haysato ay korsanayso. Inanta yareed way soo weynaatay, da-deedu waxay gaadhay 4 sannadood. Waxa ay markaasi noqotay adeeradeed inanta yar iyo abtiya iyo waxaan ka wadaa iyo eedooyinkeed, yacni ninka gabadha qaba faamiligiisa, walaalihiisa ayaa dhammaan inantii yareyd wada sanifay. Maalmaha ciidaha markay reeruhu kulmaan, haddii ay hadiyado amba waxyaabo maaragtay xaqal ciida ay siinayaan caruuraha, way siin waayaan. Inanta yar way soo caqliyeysatay, waxay bilowday inay tira, hooyo, maxaa dhacay? Maxay edooyinka iyo adeerada ay ii neceb yihiin? Caruurta kale waxay siinayaan, aniga maxay ii siin waayaan? Dabcan hooyadu ma rabta inay ku tiraahdo xarunta agoomaha aynu kaa keensanay iyo maanu ka dhalin iyo wax noocaasa. Waxay ku tirahdaa, waxba malaha hooyo, iska samir. Way ka qarin jirtay waxyaabahaasi. Ha yeeshe ee waxaa dhacday in ay markii dambe hooyadu ay runtii dhaqaalihii uu ku xumaaday. Aabihii waa kan reer kale yeeshay, waa kan soo raadin waayey biilkii haba yaraatay ee ka jaray. Waxaa dhacday markaasi maalintii dambe inay walaalkeed ay la hadashay gabadhu. Waxay ku tiri, waxaan rabaa odaygayga inaad iga soo furtid oo dalqadaydii ayaan rabaa. Waaye buu yidhi walaalkeed, waan arkaya xaaladda aad ku jirtid, ninkii inuu kaa tagay waxna ku tarahayn, bal waaye anaa la hadlaya. Walaalkeed baa u tagay ninkii, wuxuu ku yidhi, waxaan rabaa walaashay inaad furtid. Ninkii wuxuu yidhi, alla, diyaar baaban ahay inaan furo, ma intaasunba haa, diyaar baaban ahayba, wax dalqada ay weydiista ayaaba raadinayay. Halkiibuu gabadhii uu ku furay. Subxaan Allah, gabadhii aad bay u murugootay. Kadibna waxaa dhacday inuu walaalkeed guri uu u qaaday, u kareeyay guri oo walaalkeed kula noolaa iyada iyo inanteeda yar. Halkaasi ayay xaafad kale ay degtay gabadhu. Xaafadii kale markay degtay, iska daa inay iyadu sugto dadku amba ay iska ka dhuumato dadku inay arinta inanteeda yar ogaadaan, iyada ayaa bilowday hooyadu in ay sheegto, dadka jaarka u sheegto, sidii wax dardaaran oo kale weliba iyadoo ugu sheegaysa.
Waxay dadka jaarka ay isbartaan, gabdhaha jaarkeeda, waxay ku odhan jirtay: "Aniga inanta yar waxaan kasoo qaatay jamciyadda amba meesha caruurta lagu xanaaneeyo, waxaanan yani hooye ayaan u noqday inanta yar, anaa kafaalad qaatay. Haddii wax igu dhaco, jiiraankow, ka warhaya inantaydaa yar," ayay ku odhan jirtay. Arrinkeedii jaarka ayaa maqlay, dad badan ayaa runtii arintaasi ka naxay, sida uga dardaarmayso, uga warwarsantay inantaa yar. Waxaa dhacday markaa arinteedii, markaa dadkii jaarku markay maqleen, maalintii dambe inuu albaabka soo garaacay nin waxoogay yacni da-weyn, laakiin ah nin hantiilo ah oo weliba mas-uul sara dowladda xukuumadda ka ah, hanti badanna haysta. Ninkii markuu albaabkii soo garaacay, walaalkeed wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa walaashaa in aan usoo fadhiisto oo aada ii guurisid, walaasha inaan guursado ayaan rabaa." Wuxuu yidhi: "Waxaan maqlay arinta, yani walaashaa jaarka ayaan ka maqlay. Calaayi xaal, gabadha inaan guursado ayaan diyaar u ahay. Iyada iyo inanteedaba anaa labadoodaba kafaalad qaadanaya, inayna dhibaato iyo amba baahi amba maxaa hiday wax maaragtay dhibaateeya uuna magaranaysaa intaan ka ilaalin karo aan ka ilaaliyo ayaan ku dadaalayaa," buu yidhi. Dabcan ra'yigeeda ayaa la weydiiyey hooyadii, waxay tidhi: "Waan ogolahay." Kadibna ninkii yidhi iyada iyo gabadha ay dhashay amba ay korsataba, iyada iyo gabadheedaba waan kafaalad qaadanaya, ayaa kaxaystay, guri weyn ayuu dejiyey. Dabcan wuxuu ahaa ninku nin aada iyo aad iyo aad taajir u ah, maalqabeen ah, haddana xukuumadda mansib sare ka shaqeeya. Halkaasi ayuu guri wanaagsan oo qasri ah uu dejiyey hooyadii iyo gabadheedii yarayd. Dadkii markaa ehelka iyo qaraabada, khaasatan zawjkeedii hore ehelkiisii iyo qaraabadii iyo jaarka qaar, jaarkii gurigeedii hore intayna kasoo guurin, yani ninkii hore intuu qabay, adu dadkii hore ee hore u taqaanay ee markaa yasi jiray iyada iyo inanteeda yar, ee maxay hayda inanta yar maad dhalin odhan jiray, ee ku dhibaateyn jiray hadaladaasi, waxay noqdeen dhammaantood dad iyada maanta gurigan weyn ee qasriga ay degantay saf ugu jira oo iyadii ka codsanaya inay caawiso oy waastad amba garabation amba garab ay u noqoto, oo ay matalanba markay caruurteeda oo caruurtoodoo kale, wiilashoodoo kale ay u baahan yihiin shaqooyin, bacdamaaba inanta ninka guursaday uu yahay nin mas-uul sare ah oo xukuumadda u shaqeeya, maalqabeenna ah, in markay u baahan yihiin wax ku saabsan shaqooyin oo kale amba wax walboo kale oo dan ah oo isleeyihiin xukuumadda ay idinkaga xidhan tahay amba dowladda, ninka mansibka sare leh ee inantan qaba inta inanta u yimaadaan ayaa waxay yidhahdaan: "Odaygaaga nagala hadal." Marka dadkii iyada dhibaateynaya shalayto ee yasayay ayaa iyo inanta yari korsataba ayaa maanta iyadii u imanaya oo xaajadahoodii iyo danahoodii ka codsanaya inay ka kaalmayso. Haddaba qisada taasi halkan ayay, ama qisadani halkan ayay ku dhammaatay. Dhammaanteen waxaynu arkaynaa awalan arinta ah kafaalat alyatiim. Rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam qofka qof agoon ah kafaalad qaata waxa uu ku sheegay, wuxuu yidhi: "Anaa wakaafilu lyatiimi ka haataan." Laba gamcood amba laba farood inta uu nebiga isku dhejiyey, labadaa farood ee dhaadheer, maaragtay farta wax lagu fiiqo, maaragtay maxaa la yidhahdaa, magac bay leeyihiin farahu, labadaa farood ee dhaadheer intuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam sidaa isugu dhejiyay ayaa wuxuu yidhi: "Aniga iyo qofka qof agoon ah kafaalad qaataa, labadaa farood baanu isku nahay jannada, yani saasaanu isugu dhownahay jannada." Makaanad iyo mansilad weyn ayuu gaadhsiisan yahay qofka qof agoon ah kafaalad qaata. Sidoo kale caruurahaasi bilaa waalidka ah amba aan waalidkood la garanahayn, qofka kafaalad qaata ee koriya ee tarbiyadeeya ee waxsiiya ee wanaajiya, yacni ajar weyn weyn ayuu Ilaahay xaggiisa uu ka leeyahay bixawli Illaahi wa quwatih. Run ahaantiina taasaa Ilaahay ku badbaadiyey gabadhan oo Ilaahay uu ku siiyey cawad khayr qaba, zawj fiican oo diyaar u ah iyada iyo inanteedaba inuu kafaalad qaato. Waxa kaleynu ka baranaynaa qisadan waxa weeye adduunyadu in ay wareegto tahay oo wax walba xaalkiisa uuna weligii ku waarahayn. Marka qofkaad maanta u haysatid qof daciifa, qof aan waxba haysan, Runtii beritoole xaalkiisu wuu isbedeli karaa. Adduunyaduna mar walba waa harka labadiisa gelin. Maalinba adduunyada waayaheedu way ka duwan tahay maalintii hore. Sidoo kale maalinta soo socota way ka duwan tahay. Maanta haddaad quwad iyo awood haysatid, haismahadinin, ummadana ha ku kibrin, sababto ah waxaa laga yaabaa beritoole gacanta inaad hoos dhigatid kuwa aad yasaysid ee maanta daciifka agtaada ka ah. Waa sida ku dhacday hooyadan. Dadkii iyada yasayay ee dhibaateynayay ayaa maanta iyada gacanta hoos dhigtay oo ka codsanaya inay iyaga caawiso oo odaygeeda ay ka waastayso amba ay u weydiiso in uu garab ka siiyo danahooda kala duwan ee dadkaasi ay uga baahan yihiin xukuumadda. Haddaba qisada tani waa qiso cibro qaadasho iyo casharo badan inta aan soo sheegay inka badanba wadata. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa weeleeya ee ka faa'iideysta qisaskan aynu mar walba ku dadaalayno waxyaabaha akhlaaqiyaadka ah in aynu runtii isugu soo gudbino amba iskula talino wax walba oo khayrku ku jiro, sidoo kale iskaga reebno wax walba oo sharku ku jiro oo munkar ah. Marka nabigeeni sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: "Inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq." Waxaa la iisoo diray akhlaaqiyaadka inaan dhammaystiro akhlaaqiyaadka, yacni wixii akhlaaq ah ee wanaagsan ee habdhaqan fiican ayaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu mar walba dadka uu tusaale noolna ugu ahaa, sunnadiisuna casharada akhlaaqiyaadka miidhan ah ay ina baraysaa sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba waxa aan idinkaga tegayaa khayr iyo barwaaqo badan. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, astawdactukum illah aladi laa tadiicu daaci. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
Ma jeceshahay ilmahaagu fursadda ugu fiican ee tacliinta inuu helo? Haddii aad degan tahay dalka Ingiriiska, haddii aad degan tahay dalalka kale ee luuqadda Ingiriisiga ah lagu hadlo waxna lagu barto, haddii aad degan tahay dalka hooyo, qaab online ah ayuu iskuulkani ku shaqeeyaa oo caruurta wax ku baraa. Adiga oo gurigaaga jooga amba ilmahaaga oo gurigiisa jooga ayaa wax lagu barayaa. Iskuulkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Key Stage Learning. Waa iskuul qaab online wax ku bara Englishka, mathska iyo weliba science-ka iyo maadadaha kale ee ilmahaagu uga baahan yahay in laga caawiyaba, si uu ugu keeno dhibcaha ugu sarreeya iskuulka oo uu future fiican iyo mustaqbal fiican uu helo, maasha Allah. Iskuulkaas lasoo xidhiidh Macalin Cabdirasaaq iyo Key Stage Learning oo London ku yaala. Telefoonkiisa iyo adresskiisana shaashadda ayaa ka arkaysaan.